Nurow, waxaa dhacday sheeko la yaab leh. Nin haddii waxaa dee nin haddaa u socotid, nin looma sii saato, nin looma sii qaato.
Looma sii maro.
Ha, ninkan waa loo socday. Gabar yar baa ayaan dhati soo hadashay oo fanaanad ahayd.
Fanaanad Soomaaliyeed.
Ha, ninna halkaanu ka duulo, wuxuu ku laabtay guriga hooyadii, oo nin layaha BK. BK muu oran qabiil hebel baa isoo cayrsaday, Soomaali heblaaya isoo cayrsatay, midna muu oran. Wuu laabtay, xaggii buu ku laabtay, calankiisiina Calankiisuu la boodbooday, waa la soo dhaweeyey ninkaas.
Si weyn baa loo soo dhaweeyey.
Wuxuu aaminsanaana waa la sheeg sheegay, wuuna sheegay asna. Laakiin gabar yar baa kasoo daba qaadatay, Farxiyo Kaba Yare, fanaanada weyn baa kasoo daba qaadatay. Meeshuu ka yimid ayay toosh naylaqaad ah oo Bateri fiican leh kusoo ifisay.
Ku ifisay. Oo Nairobi ah.
Wax caloosheeda ka guuxayay ayaa buu u qabtay tooshkii oo reer la yidhaahdo. Reerku u qabtay waxay tiri waa reer hebelo, waa reer hebelo, xaggaasi kasoo jeedaanoo noocyadaasi leeyihiinoo dadka kale waa ka gedisan yihiin. Ma rabo inaan Ayagana u xiran tahay.
Iyagayna u xidhan tahay meesha.
Ma rabo inaan kusii dheerdheeraado. Nin saaxiibkaya baa si qurux badan oo cilmiyeysan Oga hadlay.
uga hadlay.
Tooshkii markay ifisay, shacabkii xagga ahaa oo markaa ay magac dhabayso reer Somaliland ahaa ayay hadalkii uu ku dhaca: saca naas adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Nin ka mid ah fanaaniintii ahna guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska oo la yidhaahdo Maxamed Bakaal Ciro, ay Soomaalidu U taqaano ama u garan og tahayba, ayaa habeen hore la weerara.
u taqaano.
Weerarkiisu wuxuu kusoo beegmayaa gabadhoo hadashay, wiilkoo laabtay iyo wiil kale oo ayagana asna ka mid ah hobolada Xidigaha mid ku jira ah oo hobol ah oo heesaha ayaa bartiis wuxuu kusoo qoray hees Soomaali weyn loogu talagalay, Soomaali lagu ammaanay.
Haddaad noo magac dhowdo ninkaas isaga.
Nuura, waa mahadsantaha. Ninkaa waxaa la yahaa Cabdiraxmaan Oday baa layahaa, waa fanaan sameeyaha.
Xidigaha Geesku isna ka mid yahay.
Buu ka tirsan yahay. Waa nin asna sameeya miraha.
Oday midhahana wuu sameeyaa, wuuna ku luuqeeyaa.
Wuu sameeyaa, wuuna ku luuqeeya. Ninkii noocaas ahaa qoraal yara oo miro yaro ka mida hees uu soo wado oo Soomaali weyn ugu talagalay bu wuxuu ku soo daray waxaa la xamaynayaa
Maxamed Bakaal.
Bakaal Ciraa la xamaynaya. BK asxaabtiisu ha la wadaageen ninkaasi inuu la xamaynayo hees Soomaali weyntii uu shalay yidhi ma rabo loo qaadayo. Waa loogu soo marmarsiyooda. Ninkii madaa la xamaynaya? Ha, anaa la xamaynaya. Gurigiisii ayaa loogu soo dhaca. Ama ha la feero ama ha la jeesteeyo ama sabaaxad ha lala kaco.
Marba haddii lasoo
Mar haddii afkaba lasoo marsiiyey, erey xanaaqaba loo soo marsiiyey, ninkani reerkii gabadhu ay tooshka ku ifisay ahaan ayaa loo soo weerara. Waana meeshii ugu foosha xumayd uu fanku uu gaaro heerkiis weeye. Hees baa layska dhacay iyo laxan baa heblaayo xadda iyo waxaasi waa Waxaas waxba ma ahayn.
Waxaasoo ahaa. Marka waxa taagan loo arko.
Waxa taagan waa khatar qurgooye, khatar ugu jirtaa oo ayagu weliba ay isbaacsadaan, midba midka kale uu raadsado.
Fanaaniintii walaalaha ahayd.
Sheekadii habeenkii dhaweed dhacday halkaasuu ahaa, waxaana loogu talagalay inuu ninkan reer hebel yahay. Mid kale, Nuuro, kugu daro oon hadalka kaa boobo. Ninkan waxayba na tuseenbu inuu cidda yahay.